Walaalayaal, qaybtii dowrkii hoose masaajidku waa diyaar, wuu noo dhammaaday. Halkan hadda aanu taagannahay waa dowrkii ama dabaqii sare waaye. Dabaqii sare isagana, walaalayaal, ayaan rabnaa inaannu idinla wadaagno baahida hadda taagan. Baahida hadda taagan, walaalayaal, derbiyadan aad arkaysaan ee dabaqa waxaannu ku dhisnay oonu gelinnay ilaa 8,000 oo bulukeeti ah. 8,000 oo bulukeeti ah weli looma iibin masaajidka, shilin lagama bixin, $1. 8,000 oo bulukeetiga waa lacag u dhiganta $4,000. Waxaan rabnaa walaalaha ina dhegaysanaya, ina daawanaya, horta 4,000 oo masaajidka derbigiisa gashay hadda oo waxba aan laga bixin in horta laga qayb qaato, oo hal walaal oo muxsina ayaa bixin kara masaajidka loo iibiyo bulukeetiga derbiyadiisa galay oo haddaba taagan. Waxaa kaloo masaajidku uu u baahan yahay 2,000 oo loor oo shamiito ah. 2,000 oo loor oo shamiito ah waa qadar halkii loor waa $7. Haddii 2,000 lagu dhufto waxay noqonee 14,000 oo dollar. Wejigan hadda fayskan aanu taagannahay masaajidku hadda intaasuu u baahan yahay. Hal walaaloo muxsinaa bixin kara, haddaannu isku kaashanno ayaannu bixin karnaa. Qofkii xataa intaasoo kun ama 4,000 oo bulkeetigoo masaajidka hadda la geliyey aan hadda iibin karin, ama 2,000 oo kiish aan hadda iibin karin, xataa ha iibiyo hal kiish, waxbay u gashaa masaajidka. Hal kiishoo shamiito ah waa $7. Bulkeetiga masaajidka lagu dhisay haddaad u iibinayso masaajidka ood ka bixinaysana 8,000 oo xabbaa gashay. Haddii aad $100 soo tuurato masaajidka waxaad u iibisay 200 ayaad u iibisay oo bulkeeti ayaad ka bixisay. Marka walaalayaal, iskaashigu nicmada uu leeyahay iyo saamaynta uu leeyahay waxaa daliil inoogu ah dabaqan hadda aanu taagannahay. Hadda ka hor waxaanu taagnayn halkan isagoo barxad ah oo waxba aysan ka dhisnayn. Waxaan ugu baaqnay walaalaha muxsiniinta ah hal hal doolar. Barnaamijkii aanu keennay oo ahaa $1 ku dhiso beytka Ilaahay. Intan hadda aad arkaysaan $1 lagu dhis. Walaalo muxsiniina ayaa hal hal doolar soo tuuray, halkii doolar dabaqan oo dhan uu dhisay. Walaalayaal, maanta ka warran haddii marka aanu soo tuurno 100 100, 50 50, 1000 1000, haddaannu u soo tuurno masaajidku si fudud ayuu noogu dhammaan karaa. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa dalabkan, walaalayaal, inaad ka soo jawaabtaan. Masaajidka waxaad wax ugu soo tuuri kartaan lambar EVC ayuu leeyahay. Furuhu waa 4709090. Furuhu waa 4709090. Lambar sidaasoo kale ah oo e dahab ah ayuu asaguna uu iska leeyahay. Sidaasoo kale masaajidku wuxuu iska leeyahay akoon ood wax ugu soo tuuri kartaan, waa 34717272. Waa 34717272. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala fursaddaa qaaliga inaannu ka faa'iidaysanno. Adduunyada haddan ka dhimanaynaa, qof walba u dhigaal berri aad u baxsato oo berri Ilaahay qabriga kuugu nuuriyo oo jannada aad maaragtaa Ilaahay kugu geliyo, qof walbow sii hormarso. Waxaa xasuus mudan masaajidka markaanu dhisi aanu hadda yacni dhehaynay wariyaa boos masaajidkan ka iibinaya, hal gabar ayaa laba boos iibisay masaajidka boosaskiisa. Hal gabar laba boos iyadaa iibisay. Bilo ka bacdi gabadhii waa geeriyootay. Way joogaan guddigii masaajidka iyo dadkii arrintaa ogaa. Sidaasaan u dhimanaynaa, walaalayaal.
Waxaan taagannahay masjidka weyn oo la yidhaahdo Daarul Iimaan oo ku yaala magaalada Muqdisho, ambase waxaa weeye meesha la yidhaahdo Daarusalaam, xaafadda Daarusalaam ama degmada Daarusalaam, oo markaasi u dhow warshadda Shaakir qoraxbaxeeda ku yaala. Masjidkan waxaa gacanta ku haya sheekheenna jaliilka, Ilaahay ha xafido, Sheekh Abuukar Xasan Maalim. Maanta waxaan codsanaynaa masjidka waxaa weeye qaybtan dabaqan koroo la dhisaayo meelo badan oo sirfisa.
Xer cilmi meelay wax ku barataa ku taalla, meel maaragtaya waxaa weeye xertu ay jiifataa ku taalla, meel maaragtaya dadka masaakiinta wax lagu sii doonaa ku taalla. Waxaa ku yaalla maaragtaya meel kitaabadii lagu barto, salaaddii meel lagu dukado. Masjidku ma yara, dhul aad iyo aad u weyn weeye oo ballaaran oo maaragtaya afar boos oo maaragtaya isku daysan waaye. Masjidka dhammaystirkiisaanu qiyaasa waxaan qiyaasaynaa hadda waxaa weeye bulakiiti maaragtaya waxaa lagu dhisay aan yaraynin oo 8,000 oo maaragtaya lagu dhisay. Waxaa weeye lacagtoodii weli lama dhiibin, waana ku leeyahay masaajidka waa lagu leeyahay, haddana shaqadii waa socotaa. Waxaan qabaa maanta wixii laga bilaabo masjidka maaragtay bishaan Rajab il maaragtay Shacbaan inuuna dhaafi doonin insha Allaahu. Shaqadu waa socotaa, inaa keeni doontiin masjidka wuxuu ku dhammaa ee la dhihi doono waryaa masjid kale, war masjid kale ha naloo sheego ayaa dhihi doontiin. Masjidka wax kasta wixii lagu bixiyo, wixii shaqaalo la siiyo, wixii maaragtay masjidka derbigiisa la geliyo, wixii bir la geliyo, kulli waxa masjidkaas lagu socodsiiyahay isku ajir waaye.
Maantay xoogaa xaaladdu way yaro culus tahay sida mashaayikhda hadalkooda ka dareemaysiin. Maxaa yeelay masaajidka waxaa ku socda dayn fara badana ku socota. Derbiyada hadda noo muuqda ee masjidka, yacni derbiyadiisa ihi bulukeytiga la geliyey waa bulukeyti dayn ah oo lacagtiisa la yska rabo, oo ilaa 8,000 oo dayn ah ayaa masjidka halkaa bulukeytiga uga jirta. Shamiitada la rabo ayadana ilaa 2,000 oo kale oo shamiito ah oo kiish ayaa loo baahan yahay oo 14,000 ah. Hadda isku celcelis waa lacag 25,000 ah. Waxa hadda yacni masjidka dhaqaaqa ugu weyn oo hadda culayska ah 25 hore oo mashaayikhdu ay ka aamusayn oo qoran oo buug ku qoranna oo markasta ninkii lahaa uu leeyahay hala bixiyana waa ay jirtaa. Lacagtaa 50,000 isku noqon doontaa iyo intaa ka badan.
Qoftii noo keenayda shamiitada noo keenayda anaa meesha jooga. Bulukeeti qoftii noo keenayda baahida weli halkii ka taagan tahay. Sideeddaana way gashay, sideeddoo kalena way gele markii kor loo sii kaco oo derbiyada kore kor la sii aado way, laakiin hadda waxaa noogu daran sideeddaana noogu taagan oo ninkii maalin walba aniga ileeyahay, khaasatan ninka ka aqbalay oo ka dejiyey aniga waaye, uu leeyahay war lacagtii maa soo dirtid. Marka baaraka Allahu fiikum, 8,000 ayaa hadda noogu taagan baahida ugu daran iyo 2,000 oo kiish. Marka baaraka Allahu fiikum, anaan idinka qaabilaya wixii keenaya shamiito iyo bulukeeti intaba. Lambarka oo aniga laigala soo xiriirayo waa 6115345.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.